Professor Axmed Ismaaciil Samatar inta uu dalka gudihiisa joogo iyo inta uu dalka dibaddiisa joogo waxa badan inta uu dalka dibaddiisa joogo. Professor, dadku waxay isweydiinayaan professorku sidee buu Somaliland uga doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo isaga oo aan aaminsanaynba nolosha Somaliland?
Horta su-aasha qalad baa ku jira. Horta su-aasha inaynu saxno ayaa kow ah.
Shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan professorku hadday daacad ka tahay in uu wanaag ku hogaamiyo marka uu madaxweyne Somaliland ka noqdo, dhalashadan uu dalka Maraykanka uu ka haysto diyaar muu yahay inuu celiyo, mise hadafkaagu waxa weeye haddii aad ku guulaysan weydo doorashada inaad dalkaagii dib isaga
Dhalinyaradiinan journalismku kubaddii hore idinkoon garan halkay taagan tahay yaa ta dambe finalka ku ordaysa. Madaxweyne iyo waxaa lama gaarin, waa ta dambe weeye. Markaasay su-aashaadaasu noqonaysaa mid la isweydiiyo.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar inta uu dalka gudihiisa joogo iyo inta uu dalka dibaddiisa joogo waxa badan inta uu dalka dibaddiisa joogo. Professor, dadku waxay isweydiinayaan professorku sidee buu Somaliland uga doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo isaga oo aan aaminsanaynba nolosha Somaliland? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay noqon
Taa hore. Dee horta su-aasha qalad baa ku jira. Marka horta su-aasha inaynu saxno ayaa kow ah. Waxaa tidhi isagoon aaminsanayn. Haddaanan aaminsanayn, maxaan kuu hor joogaa maanta? Haddaanan aaminsanayn waddankan iyo noloshiisu siday tahay iyo dagaalka hor yaalla ee ah ku saabsan sida kor loogu soo qaaday. Dhulkan ku noolahay waa dhul adduunyadaasi laga shaqaystay oo degan oo qofku waxaan geeri ahayn laga adkaaday. Dee waan iska joogi lahaa, mana imaadeen Hilaacna, kamaanaan shaqayneen haddaanan aaminsanayn waddanku ya inuu yahay waddan aan ku dhashay, xaaladihiisa iyo noloshiisu i dhibayso. Haddaanan taasi jirin, dee halkaa wanaagsaneen deganahay baan joogi lahaa. Dhibaatada lama soo doonto iyo shaqada adag lama soo doonto haddii aanay qalbigaaga iyo dhiiggaaga ku jirin inaad dadkaaga dagaalka ay ku jiraan aad kala qayb gasho. Taasi waa kow. Arrinta labaad waxa weeye, markay hawl adagi timaado ee ummad masiirkeegii aw qiirqiir ku jiro, dee waa la isku qaylo dirtaa. Amba China joog, amba Maraykan joog, amba Kenya joog, amba Hargeysa joog, amba joog Ceerigaabo, meel alla meeshii uu joogo qofkii qiiraysan ee garanaya xuquuqda waddankiisi ay ku leeyihiin, dee meeshaad joogtaba inaad ka timaado, ya meeshaad joogtaba inaad ka timaado waa lagama maarmaan. Oo qayladaa soo baxaysa adigu jawaabteedii aad keento waa lagama maarmaan. Waxaan u imid markaa anigoo ogde oo Soomaali 40 sannadood in ku dhow wax ka qorayay, kuwa halkan ku dhashay eed adigu ka mid tahay, waxaa laga yaabaa inaan kaaga aqoon badanahay qadiyadda Soomaalidu waxay tahay iyo Somaliland siday tahay. Waa intaasaan darsayay. Marka bal waxaasoo dhan inta laysku wada duubo in la yidhaaho dadkii reer Somaliland waxaan haynaa fikrado wax ka qaban karaa xaqaa'iqa adag ee waddankan iyo ummaddan haysta. Dee taasina iyaga inay u dhandhanto waynu eegi doonaa. Dee waa waxa kaambeynada loo galo inay u dhandhanto iyo kale. Waxaanse ku kalsoonnahay inaan markiiba taaban karno dhibaatooyinka Somaliland haysta iyo siday hore ugu soconayso. Taasuna aqoon bay u baahan tahay. Dad isku hawlay 40 sannadood wax ka qorayey ayaan ka mid ahay. Waad mahadsantay.
Ugu dambayntii, shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan professorku hadday daacad ka tahay in uu wanaag ku hogaamiyo marka uu madaxweyne Somaliland ka noqdo, dhalashadan uu dalka Maraykanka uu ka haysto diyaar muu yahay inuu celiyo, mise hadafkaagu waxa weeye haddii aad ku guulaysan weydo doorashada inaad dalkaagii dib isaga noqoto?
Dee taasi waxay ku xidhan tahay kolba siday u dhacdo arrinta, maxaanku idhaahayey, doorashooyinku siday u dhacdo. Haddii doorashadaasi lanaga adkaado, way dhici kartaa in lanaga adkaado. Horta midna ogow, waanu dee imika kama hadlayna inagu madaxweyne. Soomaalidu dhibaatadeeda waxa weeye, dhalinyaradiinan journalismku kubaddii hore idinkoon garan halkay taagan tahay yaa ta dambe finalka ku ordaysaan. Iminka lagama hadlayo madaxweyne iyo qof madaxweyne noqda lagama hadlayo. Anuu wariyaan ahaan jiray, soo hadda garmay su-aalahaasa loo dhigo waan yara aqaana. Maanta ta taagani waxa weeye ururkan oo dadkii reer Somaliland loo soo bandhigay leeyihiin ma noqon karaa xisbi. Halkaasi weeye doodu. Madaxweyne iyo waxaa lama gaarin, waa ta dambe weeye. Markaasay su-aashaadaasu noqonaysaa mid la isweydiiyo. Iminka waxa weeye ururkani Ma noqon karaa xisbi? Soo aad garamaysa, waxaan ku kalsoonnahay ra'yiga aan soo dhigayno iyo visionka, aragtidaa dheer eenu hayno oo taabanaysa meelaha ugu daran ee ummaddii Somaliland xayiray: dhaqaalaha xun ee shaqola'aanta ah, dhallinyarada cadilan, degaankii Somaliland oo aad iyo aad u soo burburaya, oo way caddahay, qofkii inuu garaadle way u caddahay, caafimaad darrada haysata dadkeennii oo weliba haweenka iyo carruurtu ay ugu daran yihiin, biyo xumada haysata, soo adamaad jaamicadihii iyo iskuulladii oo kor loo soo qaado. Marka Maraykan intaan ku noolaa haddii ay keento farsamooyin cusub oo waxaa wax ka qabanaya, anu waxaan u qabaa dee inay khayr tahay, ya inay khayr weyn tahay. Dad wax Gebli ku dhashay, wax soo bartay, cilmi soo bartay, experience soo bartay oo la soo noqday oo yidhi waxaan wax kaga qabto arrimaha Somaliland, anu waxaan qabaa dee inay khayr tahay. Soo maad garan? Laakiin dee dadka reer Somaliland bay u taallaa doorashada waxay ka yeelayaan.